الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idin rajeynayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inuu ahayd, waxaad uga barateen channelkan qisas iyo ilo tali. Maanta waxaan noo hayaa qiso xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin laga soo gudbay oo laga soo dhammaaday oo maaragtay mar hore ahayd xanuunkeedii iyo xanafteediiba insha Allah laga soo baxsado, laga soo gudbay, laga soo dhammaaday. Marka idinkuna bal anigu wax badan baan ilmadu i tibiqtiriyay, idinkuna haidinla hayla kiin tibiq tidhaahdo. Kusoo dhawaada insha Allah. Walaal ayaa inoogu casuman, walaashaas ayaa insha Allahu tacaala siday tahay inooga sheekeyn doonta qisada, inoo qaadaa dhigi doonta. Haba macaanay, kusoo dhawow, waan ku salaamayaa. Marka hore kusoo dhawow.
Habar macaan, waan ku salaama adiga iyo asxaabtaadaba.
Allah yasalimak.
Sidoo kale waan Kusoo dhawahay, mahadsanid habar.
Allah yasalimak haba, inoogu soco qisada insha Allah.
Habarra, qisadeeda waxaa ka bilaamaysay horta markii ugu horreysay waa sidan bay u dhacaysay. Waxaan ahaa reerkayaga iyo anaguba dhammaantaya waxaan ahayn reer danyara ah. Familiga hooyaday kasoo jeedo waxay ahaayeen family ladan. Aabahay laftigooda family normaala buu iska ahaa, inkastoo habarey ka taajirsanaayeen. Waxaa dhacday dabadeetana iskuulkii markaan dugsi hoose dhexe ka baxay ayaa waxaa laiga bixin kari waayey fiigii iskuulka. Gurigaa iskaga soo noqday, gurigii baan joogay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa noo timid habarartayay inan ay dhashay ayaa waxay noogu yimaadeen aqalkayagii. Waxay yidhaahdeen walaasheed baa markaa hooyadayba waxay la hadlaysa, walaasheed baa hooyaday la hadlaysa, waxay ku tidhi: "Qaar hablihii way iga xanuunsanayaan, inan Etoobiya ku maqantay, inan kalena inantan ana kaaga bixi fiiga iskuulka ee isii." Waxaa dhacday dabadeetana hooyo waata ay ku tiri: "Soo hagaajiso alaabtaada iyo waad baxaysaa, sidaas u diyaar garow." Haye, sidii baan yeelay, waan raacay.
Waana Hooyaha, hooyo walaasheeda weeyaan.
Waa hooyada walaasheed haa, oo isku xigeen. Habartaasaa weyn, hooyaday baa ku xigta. Hooyada baa yaraankii reerka ah. Waxaa dhacday dabadeetana gurigii baa tagnay. Adigu markaa fasaxayaa lagu jiro, iskuulkii fasax buu ku jireen, fasaxii baan iskaga joognay. Iskuulkii markuu waxaan islahaa private iyo waxgal baan islahaa. Privatekii wixii markii ii suurtageli waayeen ayaa hooyaan kusoo noqday. Waxaan kuuri: "Hooyoy, habarara waxba ima lahaa, maxaan sameeyaa?" Mar hadday guri shaqaysii noqoto gurigeenaan ka shaqaynayo joogayaa. Maya, ma walaashay baad uga ceebeynaysanaya oo ceeba noqo bay ku tiri. Waa ka noqday, waxaa tegey gurigii habararaan haddana ku noqday. Habarara deetana waxaa dhacday iskuulkii baa la galay. Iskuulkii markii la galay ayaa lay meeshii baa dee lagasii aan kasii wada shaqadii guriga iyo wixii oo dhanba. Reerku waa reer badan, waa 20 qof bay ahaayeen. Keligii baa u gacan yaraha inanta noo timaadaa, daqiiqad haddii nala joogto way baxsan jirta, hablaheeduna wax wax qabtamay lahayd. Anigun baa noloshii la dabaashay, la dabaashay, la dabaashay, la dabaashay, sidaan adigu la rafaadayeyba hooyana ay xaggan igaga soo cadaadinayn laygu lahaanaya maya. Iyadaa isgaranaysa wayba saasay tiri. Maxaan ku dhahday, kuma kala dhimanayna anigii walaashay. Inan yar bay iga kaxaysatay ee joog aqalka hayi oo sidii baa dhacday. Adigu markaa deetana inan ay dhasho weyn baa jiray oo inamadeeda u weyn, laba hablood baa ka weynaa, laakiin markaas laba inamadeeda isaga u weynaa. Waa inanka reerka haya, fooq bay ku jiraan, aqalka qaybta u sarreysuu degan yahay inanku. Waxaa dhacday dabadeetana inankiiba adigu wuu sacaydayn jiray, wuxuu ii keenay mobil markaa socday oo qoslay la odhan jiray buu ii keenay, kaar buu ii geliyey. Maxaan ku dhahdaa, ayay dawu igunayn jiray.
Inan markaa habar wadaagaayo weeyaan.
Waa habarwadaagay haa. Wuu igunayn jiray.
Oo hooyo walaasheed dhashay.
Haa, wuu igunayn jiray. Markaa deetana waxbuu isiin jiray. Waxaa dhacday adigu sidii aan u haynayn gurigii iskaga joogay baan isaga u sheegay. Waxaan ku habar wadaag, anigu waxaan u baahanahay waxbarasho, caynkaasaan u baahanahay, maxaa sameeya? Hooyanay ma dhaqaaqayse, bal maxaa xali sameeya? Waa kaa wuxuu igu yidhi deetana waxaa samaysaa halka mid ee samaysay ugu hooyaan la soo tashanayaa, kadib bay waxa igu tidhaahdo ayaan kuusoo sheegaya. Adigu waa layga gaabsado, waan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ma weydiin wallahi, laakiin waan weydiinaya, maxaad adigu dee weliina yar baa tee iska jooga, caadi weeye, waad baran kartaa waqtigu ku harsan yahay.
Adigu gurigii reerkii hana ku shaqeeyo. Maalin maalimaha ka mid ah waxay igu yidhi, horta maye, waxaan helay 14 jir baan ahaa markaan u tegey. Caadadii u horreysay baan helay.
Haye, xaydkii.
Dabadeetna ha inan yar baan ahaa, maan de yani hooyadayna ilama joogin, qof de yani ii sheeg sheegana ma haysan. Adigu waxaan maalin buu wuxuu arkay dircaygo waxle masiigu, maxaad waxaan iskaga bixin weyday? Waan iska bixinayaa baan ku uri, waan xishooda, gurigaan kale waan iska soo bixiyey. Tuyga habradaago weyneed baan weydiiyey, waxay ku tirsaasaa la sameey, sidii baa sameeyey. Adigu deetana markii 4 cisho kasoo wargtay ilaa 5 cisho buu igu yidhi, deetana waxaan rabaa habardaag inaan u dalxiis baxno meel. Maxaan ku dhahdaa, soo dalxiiskeyna waxaad u sheegtaa xaafadan habaryaro, waxaad u sheegtaa
Wuxuu ku yidhi halkaa igu soo celi, maalin maalmaha ka mid ayuu.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi, waxaan ku geynayaa dalxiis meel baan ku dalxiis geynaya. Gobol gobolada ka mid ah ayaan ku dalxiis geynaya. Waxaa samaysaa guriga habaryareen joogo, markaa waxaad ku tidhaahdaa hooyo iyo baan dharo soo maydhaya. Haye baan ku uri. Dee aniguna waxaan jeclaysanayay meelahaas iyo dalxiisyadaas iyo waxaasaan jeclaysanayay. Haye baan ku uri, habibig baan nidhi, gaadhi buu watay, markaa gaadhigii buu igu qaaday, wuxuu geeyey gobolkii aan u soconay. Inan buu ii geeyey, inantii bay baray. 2 maalmood baan inanta la joogay, magaaladii soo kala barbartay. Ma habeen labaadkii ay habeenkii saddexaad bay ii yimid jiidkii, wuxuu igu yidhi, walaa waan tegaynaa, waan noqonaynaa, soo maadan kasoo daawasinaa, sidaa u diyaar garow. Haye, dharkaygii waxaygii baan diyaarsaday, waxaygii oo dhan baan ayaan diyaarsaday, sidii waa kusoo baxnay. Wuxuu igu yidhi, deetana waa ku casho geynaya.
Xaafadiina lagaama tegin?
Laygama tabinoo waxaabay u haystaan xaafadayadi kale. Xaafadayadi kale markaa ma haysato taleefana iyo laynkii guriga ku jiri jiray, waxaa toona ma haysato. Oo waxay isleedahay un xaafadaasun bay tagtay inantii. Way dhowr soo maydhaysaa. Waxa dhacday dabadeetana oo waxaan hodheel baanu tagnay, hodheelkan baan kasii cashaynaynaa, caawa waynu gudaynaa, sidaasaan kusii soconaynaa. Haye baan ku uri. Hodheelkii baa deetana waxaa dhacday inankii hodheelkii markii waan cashaynay, cashadii markaa deetana markaan sharaabka cabay baa aniga miir igu dambeysay. Waxaa kusoo baraarugay aniga oo adigu cabaara labadii meelahaasay ahayd baan kusoo baraarugay anigoo jiifa sariir laba nafara. Oo meesha laftigeediiya, hodheelka laftigeesiiya. Oo laba nafara oo isaguna dhinaca iga fadhiyo, garafiinuu xidhan yahay. Markaa waa naxay, waxaan ku uri, walaa maxaa dhacay? Waxba buu igu yiri. Markaa deetana jidhkaygu, qof cad baan hayo, jidhkaygu wuu wada madmadoobaaday. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Waxba kacbaan isir, waa kici kari waayey. Dabadeetana waan adigu sidaan u surog baan isdhahdaayo, waa wada burbur baan ahay, sida aan waxaa sameeyay waan garan waayey. Maxaad u baahantay? Suuligaan u baahanay. Suuligii buu i kaxeeyey. Suuliga markuu i geliyey, albaabkii i geliyey buu iga soo noqday. Waata waxaan ku uri aan kaaji kari waayey, ina yar baan ahaa, waan xalaalaysnaa, awoodu ma lahayn yani inaan nin iska celiyo iyo waxaas iyo dee maba ahayn qof dee yani caadiyo normaalana maan ahayn. Waxa dhacday dabadeetana adigu inankii markii dambe igu aan ku maxaa dhacay? Waa kay kuli saasaa dhacday, wax waloo haddii wax jiraanna anigu waxaan ahay garabkaaga mar walbana, wax walba kula diyaara oo kaas nolosha aniga dee ku ah.
Kaa mas-uula noqonaya.
Haa, ee ha u bixin waxa cidna ha u sheegin. Haye baan ku gurigii baan iskaga soo noqday, gurigoodii baan kusoo noqday. Markaa gurigoodii markaa kusoo noqday, shaqadii baan halkii ka bilaabay. Marka 15 cisho jiray ilaa 20 cisho baan madaxda waqaaday, wax dareemay. Bishii marka ii dhamaatay waaba soo dhacayba.
Maxaad u sheegi weyday markaad hadalkii soo u maqashay?
Habararey, wadankii waad garanaysaa, haddii aan idhaahdo ninkan baa in laydila aan ka cabsado, inay habartay intay hooyada u tagto reerkaygu idilaan baa ka cabsaday. Talabaad in iyadu iyo islaantan iyo hablaheedu inay yani idhaahdaan waa beenteedu way sheeganaysaa baa ka cabsada. Deetana waxaan sidhi iska qarso. Waa iska qarsada. Dabadeetana uur baa igu soo baxay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Uurkii markuu iga soo baxay baa waxaa dhacday dabadeetana inan maxaan ku dhahdaay, isagii baan u tegey, waxaan ku uri saasaa jirta. Wuxuu igu yiri seminaar baan u baxayaa, ha u bixin adigu, wax walba anigaa dhamaynaya, adigu iyo isug. Haye baan ku uriyo, waa iska tegayo. Hablahoodiba ay fahmaya dee naa gurigii ka shaqaynayso keligeed ahayd baan haye, waan intaal gabay.
Waan ma tagay, naagta maxaa ku dhacay, naagta maxaa xaynkan islaamta, waxaan kuli waa laygu diraa uun. Markii dambe unbay midaan habardaagna igu tiri, dee mar haddaanad yaan maxaa ku dhahdaay aqalkan aanad waxaad la qabanaya aanad ka qabanayn, dee doonaysid jiif guriga hooyadaa miyaad iska tagtid?
Haye.
Saasaan u sheegay, wuxuu igu yiri sug 20 cisho oo kale isug ayaa seminaar ku maqnaanaya.
Haye.
Waan xejin waayey oo waxaan ku uri dee waxaan u baahanahay inaan matagaan u baahanahay, waxbaa i uraya, waxaan ahay qof dee aan lagu lamaan yahay baan ahoo dee ku xanuunsanaysa. Waa iskaga tukaa qale inaabtiday leedahay baan tego u dhow meeshay degan yihiin un ah.
Haye.
Oo marka idaday dhashay baan tegay.
Haye.
Waxaa dhacday dabadeetana taleefonkiisii bilaa lacag buu ahaa, wuxuu kasoo iga soo garaacay taleefon intan garaacay misikooliyo, anigana lacag hagaagsan iguma jirin.
Haye.
Ayaa wuxuu igaga soo celiyey isaguna taleefon walaalkii ka yar.
Waaya, markaa wuu soo noqday?
Walaalkiis maya, maya, wuu isla joogaan walaalkiisaasna.
Haye.
Way israaceen.
Waaya.
Oo walaalkii hay-aduhu gaadhi u wadaa isaguna.
Waaya.
Marka deetana waxaa dhacday walaalkii taleefonkiisu iga soo garaacay. Taleefonka walaalkii markuu iga soo garaacay, waan waayay warramo, waxaan ku uri mustaqbalkaygii noloshayda baad baabiisay, sidaas ay ku dhacday, waxaasaad igu samaysay, maxaad imanka iga damacsan tahay?
Haye.
Sho inantan maabtiga nahay naa daaqadaadii taaganta waad i dhegaysanaysaa.
Haye.
Wuxuu igu uri deetana wax walba anaa hagaajinaya, adigu habardaag ha warwarin, isugu intaan soo noqonayso kumaan odhan ha iminkana iskala joogin intaa la joogtid anaa kusoo noqonayso.
Waaya.
Ha u sheegin xitaa hooyo, ha u sheegin islaam, ha u sheegin, yaan lagu ogaan hayee baana.
Haye.
Waxaa dhacday dabadeetana inantii baa taleefonkii qabsatay, ninkii yaraabay la hadashay.
Haye.
Waxay ku tiri hore asuu ma ogad habradaagtaa, marka isagii mahayaa aan uurka u lahaa ee waa kii ka yaraa bay la hadashay. Say ku tiri hore asuu ma ogad habradaagtaa inay uurka u leedahay.
Haye.
Waxaa dhacday deetana hafurde inankii yaraa baa kuhi anigu shaqo kuma lihi inantaas, waa inan habradaagtay, inan caynkan weeyaan, ma dan ma ogid dee waxa aad ka sheeganaysa ma aqaan. Hooyadiiba la soo hadlo, hooyadiiba kuhi hooyo sidaasaa la yidhi.
Haye.
Waa waxay isla dhuldhigaysa, waa waxay caynkan lahayd, hayaayun bay tiriyo. Waxaan ku idhi subaxnimadiina markaa galab bay ahayd, subaxnimadiina hooyadii bay garaacda.
Haye.
Hooyadii bay deetana waxay walaalkay bay ka garaacaysaa markaa.
Waaya.
Markaasay ku tiri iigu dhiib hebelow, hooyo iigu gee taleefonka. Waa lagu geeyey, hooyaa la hadashay, waxay ku tiri inantaada soo moogid inay uur leedahay. Marka hooyo waxay qalaysay neef adhigay qalaysayo, mididii bay isku jartay, xilligii bay soo kala haday, wad salaad hore way soo kala haday, way soo lugaysay, way soo lugaysay, way noo sheeg bay ku tiri waxaan wixii lahaa.
Haye.
Dee kii ay ugu sheegtay naagtan mooyaane, ile naagtan baa wixii fashilisay, anigu maan hadale.
Kii kalaad sheegtay.
Ay kii kalaa sheegay. Markaasay deetana habaratayba u tagtay, waxay ku tiri inantii soo moogid inay sidaa ta jirto.
Haye.
Haye ayun bay tiri, habaratayna way soo budunaaye an bay tiri labadaydiina sheegataye, dee odaygaygana ha sheegato.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Inantaadan weligeed bay dhila soo haan jirtay, gaariyaal baa lagu qaadan jiray, waa kaa naa daydayo ku dha wixii kaa dhalay ana dul saaran annage.
Haye.
Waa laiga kaxeeyey meeshii guri habardaagtayda leedahay baa la geeyey. Waxaan ku waxa u yeedhay dadkoodii, markaa waxa u yeedhay dumarkii ay wada dhasheen walaalaha ahaayeenba, toddoba hablood weyn, toddobada hablood ba xitaa mid waxaan ku uri waddanka kala joogtaa looga yeedhay, waa la isku wada yimid. Waxaan ku uri jees jees unbay bilowda. Ma shaqo kuma lihin annagu naagtan, mo maya maya maya, waliyo bilayo tale. Waxa kursin baa ka xigaa hadday aqalkayga soo gashay, iyadii waxay dhaleenba.
Haye.
Muu dhalin, muu dhalin, inankaygu muu dhalin, anaa ka dhaaranaya, ma dhalin.
Haye.
Nimadayda midna ma dhalin, adaa sheegaya. Inantaada weydiiyo, caadi ugu weydiiye inaanan walaalin un baa lagu uri war naagta ka soo saarun bay ku tidhi, wax laale wax ka dhala garan la. Waa laygu soo daayay oo wuxuu iigu durduriyey sidii neef xawayaan oo kale. Beerku deetana markii u horreysay beerku iga laaday. Marka xamiitida waxay noqotay meesha xamiitida, waxaan ku uri intuu iga laaday buu naqasku igu dhigay, dhiig baa uma tagay. Waxaan ku uri sidii waa lay dilay, sidii la doono baa lay gala. Dee been baa sheegi karaa.
Waa run.
Dee kiiga dhaglay waa kaasun baa le. Waxaan ku uri waa taa ka dhaaratay.
Markaa ma u sheegtayoo inuu ku kaxaystay oo uu kula tegay meel oo waxaa kugu sameeyey?
Abarare cidda ku wareysanaysa kama horeyso. Qofkii wareysanaya ma jirto. Anigu inaya waxaan ahay naageeda darootay oo nin soos dhigtay baan ahoo bahalaysantay.
Haye.
Cidi Cid i bahalaynaysaaba ma jirto, cid Waxay weydiinaysaa iyo cid in lay dilo mooyaane, in wax aragaygaa laga xanaaqayaaba.
Dhegeysanaysaaba.
Adigu deetana meeshii laga dareero, xitaa hooyaday raacdayo, layska kala dareero. 2 bilood buu ilmihii noqdayo. Bishii saddexaad baan deetana maalin hooyaday u tagayo, koori, hooyay waxaa u baahanay caano iyo maadaa hadla ayaay tufada, maadaa hadla, afka kugu hadla shaawaatay nayaa unba iga bilowda hooyana garahyaley sida waxay weydiisanaa, magacayga baad ku ciyaartay, adduun ma mari karo, meel ma tegi karo, wax ma samayn karo, hayla hadlin. Waxaan kuri way igu soo gurito wada, deetana gacantayga qanintay oo waxaan ku wata iskaga kay saarta qaniyo, wax waa iskaga tegay. Gurigii baa ku noqday. Intaan habardaagka ahayn baa igu tiri deetana, habardaag waxaan doonaya inaan tago oon Etoobiya tago oon maxaan kula guriga laba inan baa kaga sii tegayaaye, anaga carruurta waanu tegaynaaye, oo habardaag dowrad gurigeeniiska. Haya baan idhi, gurigaygii baan iska imi, gurigayaga yar iyo weyn. Horta hadal waan hadal goostay. Beri hore ma hadlo. Mid baa isoo ag maraya amba markaasuu madaxu iga sii gujinaya. Waxay ilaahu mid nafta ka qaadi waxaan.
Waayahay.
Waarde naga tag haddaan ku dhahdo waa lay haystaa, walaa hooyo, walaa aabo, walaa ehel, walaa ko kale, walaa inta guriga joogtaaba. Waxaan ku haddaan la isku kay marin ayadaa nafta lagaga saaraya. Waxaan ku deetana ayadoodii waxoodii baa iskaga tago, gabadh agteedaabaan la joogi jiro, jaarkaygaabaan iskaga tegi jiray. Markuu waagu baryay intayna soo toosin baan toosi jiray oo ka bixi jiray aqalka. Deetana intuu dadku soo toosayaan geed hoostii baan fadhii jiray. Markay gabadhaas cuntadeeda karsaarteeda kala quracsiisay barqa noqotaan ayaanu iman jiro, geedkeeda hoos fadhiisan jiray. Habeenkiina markay 10-ka habeennimo noqoto, markaa buul baa ku jirnay. Ayaa halkay kabaha dhigtaan haa.
Aqal Soomaali.
Markaan halkay kabaha dhigtaan baan intaan sidaa uga xaadho ayaan barkimo, ayaan gacantayduna barkimay ahayd, ee shalmadeyduna busta yahay.
Dulmi halla, maxaa dulmi adduunka ka taagan? Haye.
Dabadeetana habeen habeenimada ka mid ah waxaa dhacday inanaan walaalan aroos ka timid ayaa timid gurigii, way jiiday. Waxaan tiri, malaha kuma arkaysa, caado fadhiiso. Waan fadhiistay, way soo jiiday haddana. Masaan kurinaa dee qof nool baa meesha fadhiya, in adeera minadna arkayn, halkeed ku maqanta? Hafiya big bay tiriyo. Waxaa dhacday dabadeetana way deetana way dhirbaaxday, waa kacayo qabsaan isiriyo, hooya soo kacdo, nagu na dhex kala gashay, labada gacmood bay ku dhigto, timahay tiinay jiijiidayo, maada hadlaadaasay haysaa taadashawaatee maafna afna lagu hayaabaa layidhaha inoo namada hadloon bay leedahay. Hooyna laabtinta i garaacto. Bax waatay ku tirinaya, waa saddexdii habeenimo, bax iga bax gurigan ayaa edo haddaan doonayo garacayo kuwa banaanada lagu turtuuraa soo qaadan lahaa, soconaya, soco soco. Waan iska baxayo. Waxaan ku magaalada ayda sidaa ka ah. Inamabaa jira markaa dukaamiyo wax ilaaliya. Inamadii bay guri, walaale, xilligan halkeed ku socotaa? Waxaan ku uri deetana, walaal, xaafadaasaan ku socdaa. Walaal, midib jirad baatay? Maya baan ku uri, walaal, qof caadiyana. Uurkaygu waa 6 bilood ilaa 6 bilood iyo badh meelaha.
Haye, ninkii iyo islaantii iyo iyaguna juuq lagama hayo, inankii ku balanbaliyey iyo reerkiina juuq lagama hayo.
Magaalada ayadeeday la taagan yihiin. Isagana wuxuu yidhi, maba dhalina, naagta weydiiye. Hooyaday, hooyo, anigu maba dhalinba dee, naagtan kolba nin ku dhigaysa maba dhalinba, weydiiye unbuu idhahdaa.
Ilaahay baa xaalog. Haye.
Waxa dhacday dabeetana hafiibi baa maxaan ku dhahay, inantii ayba igu soo xontay, inamadiiba iisoo gurmaday, dhagaxaan igaga turtuuriyo, ana jalaabiib baan xidhaa, jalaabiibkii baan isku dado, ciid isku Qasa, inamadii kaxeeyo, ayadii iga kaxeeyo, gurigii aan doonayay la igeeyey, gargaraahay inantii tuugi mooday la hadla iga furtay. Habeenkii halkii seexda, subaxii baan kasoo baxay. Subaxii markaan kasoo baxay barqadii ayaan xaafadda yimi. Horta laygu urinayaahe, ma intaad wax kaleba iska daayay, haddana ma hooyadaabaad usoo dhigata? Hooyada maxaan ku sameeyey? Sababta hooyadaa leh way igu booday xalay, maanaa ku booday. Waa u tegay, hooyo, maanaa kugu booday? Naya, waa naagta. Haddaan ajasha kuu hayo, haddaan ajasha kuu hayo, sharaab baan sunkuugu dari lahaa. Ma adiga hadla, hayla hadlin, inagu maxarin baynu kalanay. Haye, waaniga idhi, waaniga iskaga dhaqaaqay. Waxaan xidhanahay dacaska ninka aqalkooda kaga yimi baan xidhana.
Dirac shiidkayn xidhanahay waxaan kasoo qaatay inan jaarkayga ah ayaa i siisay turixii hore ood iga xag iga inta dambe iga qabsatay igala hadhatay ayay isiisay. Shalmadan hagoogani laftigeeda waa shalmadii waagii aan kalay maxaafadda. Maydhasho iyo waxaas baanu kala tagnay nolol.
Haye.
Beri hore iskuulka ayaa dambeysay. Indhahaygu ilmadu waxay yahay saaxiib. Noloshayda koowaad iyo ciilbaxaan haystay waxay ahayd ilmo oohin. Dibintayda hoose waxay noqotay mid aan 24-ka saacadood ku cilbaxo oon qaniinsanahay.
Allahu akbar.
Ina yar baan ahaa, afar iyo shan iyo afar markaa markaasaan sheegay 10 jir kaliya. Hooyay garab qabsatay ma haysan, qof anu waayo sheegtay ma haysin, aabba waxa u sheegtay ma haysin, walaal waxaan u sheegtay ma haysin. Kii wax sidan igu sameeyey Ilaahay isaguna og yahay. Maxaan ku dhahda, garab kama haysto adduunka, qof meel walon istaagaba waa magacaba igu dhigay.
Haye, inaa lillahi.
Noloshii waxay ii noqotay ilmada uun baa ii wehelahay. Walaashayda keliyaatee iyo aabba iyo ehelkaygaan haysta waxay ahayd ilmo. Haa, iyo diban qaniin bay ahayd. Barigii dambe waxaan sameeyey, waa iskaga tegi jiray xaafadda. Waxaan is oran jiray iskaga tago. Inan aanu saaxiibno magaalada dabadeeda geli jirtoon naqaanay baanu tegi jiray, habeenkana waan kasoo caraabi jiray. Galabtaasoo dhan waxay haysay jajabow. Inantii baan u tegay, waa kasoo noqday. Habeennimadii foosha caadiga ahayd qabata.
Halkaasaynu ku joogina insha Allah. Qaybta labaad nala socda.